Allah u naxariistee meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii xalay ku geeriyooday weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho ayaa maanta meydka jenaraalka waxaa lagula tukaday salaada janaasada masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday baarlamaanka labadiisa gole iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay tukashada salaada janaasada meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Salaada janaasada marxuum Jenaraal Maxamed Nuur Galaal taariikhdiisii ciidan waxaa saxaafadda ugu warbixiyey Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylood, taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya.
Allah u naxariistay, aniga waxaan bartay 1968-dii, isagoo ka yimid akademiya Ruusiya ka yimid, waxbarasho sare soo qaatay. Intii ka dambaysana waa isu dhoweyn, aad baan isu dhoweyn. Waxaan ahayn, wuxuu ii ahay taliye, wuxuu ii ahaa walaal, walaal wuxuu ii ahaa saaxiib lilaahi intaba. Marka waxaan leeyahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid noqday saraakiisha ka dagaalantay buu ahaa dagaalkii 64-tii. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii 67-dii. Wuxuu ahaa ninkii dejiyey dagaalkii, wax ka dejiyey dagaalkii u dambeeyey aan galnay, saraakiishii wax ka dejisay ee hogaaminaysay ee taariikhdeeda wax ka qortay buu ka mid ahaa. Wuxuu soo noqday taliye ku-xigeenka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha teknikda. Wuxuu soo noqday wasiirka howlaha guud. Wuxuu soo noqday guddoomiyaha guddiga arrimaha siyaasadda ee baarlamaankii ama golihii dhexe baarlamaankii waktigii kacaanka. Haddii inta ka dambaysana taariikhdiisa waa haysaan, hadda waktigan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Tiir muhim ah oo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taariikhda Soomaaliyeed ama wadaniyadda Soomaaliyeed ama geesinimada saraakiisha iyo aqoontii la dhintay buu noqday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka tacsiidiyey geerida ku timid Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo dadkii kale ee ku geeriyooday qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho.
Ku timid Ilaahay waxaan uga baryaynaa asagana naxariisii janno inuu geeyo, ahalka iyo qaraabadana sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Runtii waa dareemi karaa qof walba oo Soomaaliyeed tacsidan tirada badan leh ee maalin walba aan soo jeedino inay xanuun badan tahay, laakiin hadda inta ugu yaroon awoodno waa intaas. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ugu dambayn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in xukuumadda ay ku dadaalayso inay wax ka qabato amni darrada, islamarkaana shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda nabadgelyada.
Wuxuu ahaa nin runtii waddaniya, mar walba jeclaa dalkiisa inuu u adeego dalkiisa. Cumrigiisa inta badan nin guryo laga dhaxlaya maahan. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku idhahdaa, dalkiisa u soo shaqeeyey wakhti badan iyo dagaallo fara badanna waa waddanku markuu galayana raggii kaalinta koowaad qaata ayuu ahaa. Dadkana waxaan leenahay shacabka lala shaqeeya hay'adaha amniga. Haddii hay'adaha amniga iyo Soomaalidu ay wada shaqeeyaan oo, maxaan ku idhahdaa, shacabku nala shaqeeyo oo aan xog helno oon macluumaad helno oo aan guryaha lagu soo abaabulayo aan ogaano oo geerashada lagu soo abaabulayo aan ogaano oo baadiyaha lagu soo abaabulayo aan ogaano, waa ka hortegaynaa.
Meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Meydka jenaraalka ayaa loo qaaday magaalada Gurceel, halkaas oo galabta lagu aasi doono. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.